Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii doontaas de halkaasay kusoo caariday maalmo haddabay meesha taallaa. Khatar waa jirtaa runtii, laakiin dadaal xoog laa socda. Waxaanu isku garabadnaa dadaalo runtii xoog leh. Waxaa ugu muhiimsan inaanu deked macmila aanu samayno oo ilaa doonta aanu ka gaarno. Runtii shaqadaas si xoog leh u socotaa, meel fiican bay hadda maraysaa. Dekedaas macmilka ah waxaa ka shaqaynaya baabuurta waaweyn oo iska rogooyinka oo labada candha leh. Waxaa ka shaqaynaya 15 xabo. Waxaa shaqaynaya ilaa lix toddoba baalle oo soo raraya baabuurta, qayb qaybna meesha ka shaqaynayso. Waxaa shaqaynaya injineero iyo farsamo yaqaano. Waxaa dhanka kala socdaa, waxaa la diyaarinaya konteenaro markii badda meesha ay moolka ka tahay la gaaro la dhigi doono oo iyagana la cabayn doono, iyaguna shaqadoodii waa socotaa. Waxaa kaloo dhismo ka wadnaa iyadana baarjad la rabo in lagu xiro laba matoor oo iyaduna socon doonto oo la rabo insha Allah alaabta in lagu soo galo. Maanta laftigeeda inaan doonta wax ka dejinaan bilownay oo laashash iyo santaroniya kaga dejino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shaqada si fiican bay u socotaa, hawsha looma kala harin. Runtii waxaa xusid mudan, maxaan ku leeyahay, dad fara badan inay alaabtoodii keeneen oo alaabta aan kuu sheegayo oo dhan dad baa keenay. Runtii dawladdu way shaqaynaysaa laftigeeda, ciidamadii amniga sugayay baa jooga. Runtii guddoomiyaha gobolka oo shalay safar ka soo galay iyo ku-xigeenadiisa oo iyaguna aan naga dhaqaaqeen baa jooga. Duqa magaalada laftigiisa ayaa nala jooga, wasiiradii qayb kamid ah shaqaynaya. Runtii dadaal xoog laa socda. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dadka qalabkooda runtii ku deeqay. Qalabka la keenay meesha aad buu u fara badan yahay.
Qalabka lagu deeqay dadweynaha lamiya?
Qalabka runtii qaar waxa weeye the institution guud baa leh, sida waddada Ceeldaahir Ceerigaaba oo kale, shan gaari oo kuwa labada candhale oo iska rogayaala la keenay. Waxaa la keenay, maxaan ku leeyahay, baala laga keenay. Dad private oo ku deeqaa jira, sida maxaan ku leeyahay Yaasiin Muuse Boqor oo markii hore shan baabuur noogu deeqay, markii dambe toddoba ka dhigay oo soo badiyey. Waxaa jira shirkadda Albashid oo iyadana noogu deeqday gaari laba candhale iyo maxaan ku leeyahay baale. Waxaa jira Hubaal oo iyadana noogu deeqday, maxaan ku leeyahay, baale iyo gaari, maxaan ku leeyahay, laba ekshan leh. Injineer Maxamed Cabaas Nuur Geesood oo isaguna baalle iyo keenay, maxaan ku leeyahay, baabuur laba candhale. Nin Axmed Deere la yidhahdo baalladiisii keenay, nin Khaliif la yidhaahdo oo baalladiisii keenay, dowladda hoose oo baalladeedii keentay. Yacni runtii dadaal aad iyo aad u xoog leh. Sharikadda Golis oo keentay matoorada waaweyn oo lagu shaqaynayo alxanka iyo geedkiiba lagu shaqaynayo, laba matoor oo midna yahay 75 kVA, midna 40 kVA yahay. Runtii shaqo aad iyo aad u xoog badan baa socota oo runtii laga wada qayb qaadanayo. Waxaanuna isleenahay deked meesha waxaa kasoo bixi doonta macmal ah oo dadku ay u aayaan haddii Alla.